Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Horta salaam waa ka dhigteen caawa iyo hambalyaba anagoo raacinaya. Waxaan halkan ciddii ka hadashayba way si wanaagsan bay u hadashay. Arrinkeenu weyne imika aynu soo gabagabaynayno, aynu calaamadaynayno hawshaa weyne la soo qabtay, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan hablaha lama kufsan karo, carruurtana edabdarrada ha laga daayo. Tacadiguna kufsigoo keliya maahe, dayaca ayaa tacadi ah. Carruurta la dayacayo, carruurta gidaarada lagu tuurayo, carruurta waalidku isku halaynayo ee gabadha carruur haysata ee ninkeeda tacadaysa, waxa weeyaan taasina waa tacadi ay dumarku geystaan weeyaan ee carruurta daadinayso. Marka aad iyo aad looga taxadiro. Ragga waxaan leeyahay, dhalinyarada hablaha waan siinayaa ee ka daaya kufsiga. Ya si xalaala baan idin siinayaa. Ninka ila loo diido aniga intaalay anaa kuu doonaye, laakiin edabdarrada kale ka daaya. Gidaarka madowna isu taaginaya, xalaal ufti baa la xashaaye. Maalin walbaan kusiinanaaye hablaha ka daaya kufsiga. Waxaasi lagu celceliyay kelmadaha foosha xun leh ee dalkeena iyo warbaahinteennaba ku jirtana bilaa calaykum ka saara, oo waxaa kaga saartaan idinkoo joojiya. Hablaha waxaa dumar hooyooyinka halka fadhiya iyo inta maqana waxaa leeyahay, hablaha bixitaanka habeenkii ha laga ilaaliyo oo ha laga yareeyo iyaga laftigooda. Haddaanay dan gaar oo important aana jirin, dee laga daayo shaydaanka habeenkii shaqeeye. Maalintii hawsha haddii ala yidhahdo wixii inta ay qabsanayso ha soo qabsato. Dad muslimiin baynu nahay, Ilaahayna ha laga boqo. Gabadha waxa arrinka aad yar baan idiin sheegaya, waxa weeyaan gabadh reer maxaa la yidhaha Kanada ah oo inan ah oo cadaan ah ayaa ay waxay u fadhiisan jireen meel gidaar oo maalin walba ku caadi jireen oo ku tiiskaran jireen oo ay hawl badan oo markaasaa la margeli jireen marinka gurigeedana way ahayd. Markay qaati ka joogsatay inantii, maalintii dambe waxay soo xiratay xijaab. Xijaabkan ay hablaha muslimiinta xidhaan ayay soo xiratay. Wallahi aan maalin damba lama hadlo, way ka durtay. Sababta ay uga durkayaan, shaydaankii ku durayayba ayaa ka baqaya gabadha xijaabka gashay. Ya yacni waxa weeyaan waa aayad, aayad weeyaan xijaabka habluhu. Marka arrinkaasna lagu dadaalo. Intii ka soo shaqaysay, intii fadhiday, intii waqtiga dheer halkan meelo joogtay iyo intii ka soo shaqaysay barnaamijka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xiriirka golayaasha, saaxiibka Liibaan, iyo inta quruxda badan halkaa fadhiya, wasiirada arrimaha dibadda ee Yuruba.